Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii 4ta maalin ee ka socday magaalada Gurceel, AMISOM oo si kulul uga jawaabay eedantii Ahlusunna Waljamaaca, tahriibyaal Soomaaliya oo qaarkood ku geeriyoodeen biyaha u dhexeeya Faransa iyo England, Galmudug oo amar culus soo saartay kadib dagaalkii Gurceel, meydad hor leh oo lagu arkay goobihii lagu dagaalamay. Daawadadan cusubtaa nagu soo biir, subscribe sar, gambalelkana fursiyad ujeeda wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beeganta 28-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Waxaa markii ugu horreysay saxaafadda la hadlay hogaamiyaha Ahlusunna gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oona ka hadlay dagaalkii 4tii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka uu sheegay Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxaa ku bilaabay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii isbahaysiga gardarada ahaa ee lagu soo qaaday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana leeyahay intii anaga dhimatay Rabbi ha u naxasiiyo naxariisi janno, intii nagu dhaawacantay Rabbi ha noo caafiyo. Waxaana aad ugu xumahay in magaalada Gurceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu dunshay goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimka u ahaa. Waana nasiib darro Soomaali u soo hoyatay in saanadii qaranka lagu gubay, guryihii ummadda lagu qaxiyey, shacbigii magaalada Gurceel ee nagu soo dhaweeyey ee si nabadda. Waxaan rabaa in aan u sheego ummadda Soomaaliyeed in aan marka horeba soo dhaweynay baaqyadii nabadda iyo wadahadalka iyo in aysan dhicin dagaal aan kan Shabaab lagula jirin ahayn. Waxaana u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed in aan soo dhoweynay mar labaad baaqada ka imaanayay culimmada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, annaga oo tixgelinay shacbigeena. Cid walba oo nabad jecel ayaan mar walba garabkooda nahay iyo cid walba oo nagu garab siinaysa dagaalka argagixisada Al-Shabaab," ayuu kusoo koobay Sheekh Axmed Shaakir oo hadalkiisa dheeraa. Dhanka kale, taliska ciidamada AMISOM ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan ku eedeeyey in ay ka qayb qaateen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. AMISOM ayaa marka hore waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeynta kasoo yeertay Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo oo beenisay in ciidamada ay ka dagaalameen Gurceel. Sidoo kale, AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka eedeyntaas ay tahay mid lagu doonayo in la isaga horkeeno ciidamada AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM ay Soomaaliya u joogto keliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo in ay caawiyaan ciidanka dowladda. Ugu dambeyn, taliska AMISOM ayaa xusay in ay xoojin doonaan waajibaadka loo egmaday, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ammaanka Dhuusamareeb iyo doorashada ka dhacaysa. Hadalkan ka soo yeeray AMISOM ayaa ku soo aadaya iyadoo Ahlusunna oo haatan isaga baxday Gurceel ay ku eedeysay ciidamada Midowga Afrika inay taageeraan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay siiyeen hub fara badan iyo gaadiid dagaal. Ilaalada xeebaha Britain ayaa Isniintii labo nin oo Soomaaliya ka soo badbaadiyey xeebta Essex ee bariga gobolka Ingiriiska ee dalka Britain, kuwaas oo la socday dooni yar oo ka soo gudubtay biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Britain. Waxaa iyana weli aan la hayn saddex qof oo saarnaa isla doonta oo la rumaysan yahay in ay ka dhaceen doontaas markii ay ka soo bixiyeen xadka Faransiiska. Waa safar halis badan. Raage Cumar oo ah tafaftiraha wararka dibadda ee ITV ayaana qayb ka ahaa warbixinta muhaajiriinta usoo gudbaya biyaha English Channel. Waxaa jira warar aan helnay oo sheegaya in dhowrka qof ee doonida ka dhacay ay Soomaali yihiin oo meydkooda laga helay English Channel. Allah u naxariisto. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa soo saartay amar culus oo la xiriira amniga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay shalay ciidamada maamulka iyo kuwa dowladda ay kala wareegeen xoogaga Ahlu Sunna. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ka dhex qaadan karin Gurceel, isagoo sheegay in la xaqiijiyey amniga degmada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in amniga magaalada ay u xilsaareen laba koox oo baaris dheeraad ah ku samaynaya goobihii lagu dagaalamay si ay xaaladdu u qiimeeyaan. Waxaa kale uu xusay in ka wasaarad ahaan ay soo saari doonaan xeer deegaanada Galmudug loogu mamnuucayo hubka si dadka hubaysan looga dhigo hubka.
Ugu dambeyn, ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa iyana ugu baaqay in ay ku sugnaadaan xeryahooda marka laga reebo in ay howlgallo ku jiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaallo qaraar oo u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug ay ka dhaceen Gurceelkaas oo geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo barakac. Si kastaba, Galmudug ayaa haatan doonaysa in ay gacan bir ah ku qabato amniga gobollada Galgaduud iyo Mudug si ay uga hortagto dagaallo mar kale ka dhaca halkaasi. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in meydad kale lagu arkay goobihii lagu dagaalamay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca ay isaga baxeen saldhigyadii ay ka fadhiyeen Gurceel. Qof tegay goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegay in uu indhihiisa ku arkay meydadka sideed ruux oo dhammaantood ay rasaas ku dhacday intii uu dagaalku socday. Meydadka lagu arkay goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan aagga suuqa, waxaa ku jiray qof dumar ah. Ilaa hadda lama hayo tirikoob sax ah oo ku saabsan dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel, balse ilo deegaanka ah iyo kuwa ciidamada ayaa laga soo xigtay in dad ka badan 30 qof lagu dilay dagaalka Sabtidii Gurceel ka bilowday soona gaaray ilaa shalay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu mamnuucay in katikrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xilligan uu dalku doorashada aaday. Qoraalka Farmaajo oo ka koobnaa shan qodob ayaa daba socdaa dikreeto uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu mamnuucay dhammaan heshiisyadii dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyey 8-dii February 2017-kii oo ah markii la doortay. Sidoo kale, dikreetadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleedyo xoog leh, sida dhulka ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Siinaay. Doctorayso Naadiya Cumar oo ah dhakhtarad ku takhasusay xanuunada haweenka una dhalatay dalka Itoobiya ayaa xalay isku tuurtay qaybta ugu sarreysa ee dhismaha City View Hotel oo ka mid ah dabaqyada dhaadheer ee magaalada Garowe. Naadiya ayaa lagu waramay in uu gaaray dhaawac culus, islamarkaana ay xaaladeeda halis tahay. Dhakhtaradan oo ah gabar dhalinyaro oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay Muslim tahay, ayna u dhaxdo dhakhtar asal ahaan ka soo jeeda dalka Syria balse haysta dhalashada Turkiga, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdixamiid. Doctor Maxamed ayaa ku takhasusay isagana xanuunada gaaska iyo urku jirta. Doctor Naadiya ayaa bilowgii sanadkan ka tagtay shaqadii ay ka haysay Garowe, gaar ahaan Qaran Hosbitaal oo ay ka ahayd dhakhtar xanuunada haweenka. Intii ay ka howlgalaysay Qaran Garowe, waxay fulisay howlgallo caafimaad oo aad u culus oo ay ku jireen qaliimo adag, kuwaasi oo dhammaan ay ku guulaysatay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Doctor Naadiya dabaqa isaga soo tuurtay oo ay nafteeda halis u gelisay. Laamaha ammaanka Garoowe ayaa wada baaritaano ku aadan sababta keentay shirka. Intaas aynu kusaafbarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lowdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.